Lagu leeyahay isagaana yidhi anaa furaya gabadha dee maxaa jira?
Gabadha lacagtii meherkay rabtaa, ninkii gabadha isma qabaan haddeer.
Xaq bay u leedahay
Meherkay rabtaa.
Aw, hal mar aniga siiya, hal mar, hal mar.
lacagta meherka. Lacagta meherka xaq bay u leedahay. Waxa laga hadla maba aha, xaq bay u leedahay taas.
Yaasiin waa ku hal mar. Hal mar horta aniga siiya, horta aniga aniga Yaasiin hal mar siiya, waa idin dhegeystay.
Taas kamaba hadlinba.
Fiiriya, layskuma haysto inuu ninku mas'uuliyadda leeyahay, furitaanku isaga ka go'o. Ninku isagaa furitaanka dalbaday. Markuu dalbadana gabadhu maxkamadday tagtay, waxay tiri ninkaasu inuu ifuro buu rabaa. Waa in isaga wax la weydiiyaa oo ay maxkamaddu xaq u leedahay muslim ahaan, maadaama maxkamadda dalka ay tahay, inay isaga jawaab ku celiso, dhahdo war gabadha ma furtay? Maxkamadiibu la soo xiriiri waayey, dadkiibu waxa weye ma taqaannaa uu shaxaad siinayaa, wuxuu leeyahay gabadhii yaan la wareysan. No, gabadhan waa dulmane, ilaahayna ma oran isku digta. Hadda idinku ragnimo ahaan gabadha macnaha ha u afgoosanina oo ha oranina ninkii miyaa la helay.
Ninkana ma naqaano, gabadhana ma naqaano dee adigu adiyadda naga daa.
Yaasiin, waa ku dhegeysanaya hadda.
Nin wax bartayo.
Nin raba inuu wax furo, nin raba inuu wax furo ma dhahayo maxkamadaan tegaynaa.
Nin wax
Inaad lama hadli karaa.
Meesha ku furayaaba dee.
Dee lama hadli karee.
Farduus, Farduus, abbaay ma maqlaysaa? Farduus, Farduus, Farduus ma maqlaysaa?
Ayaan wada qaylina marka kulli
Farduus ma maqlay abbaay?
Meesha waa waalide, waa
Farduus abbaay.
Isdhegeysano Gurceelow, hadalkaan dhamayno.
Ukaadi niyo, ukaadi horta niyo.
Meesha waa waalatay walahi.
Farduus abbaay, dadka commentiga way dadkii way waaleen.
Riya ilaahay yaqaana niyo dulligan dulligu dhalay maxay horta?
Dadka Farduus waxay kuu soo qorayaan commentiga fadhiga bedel sida dumarku u fariisto. Commentiga hoosaan waxaa leeyahay lugaha xoogaa isu dhaweyn.
Gabadha sida ninka uma fadhiya, maxaa qofka khaldan? Ma sida ninka u fadhidaa gabadha?
Wallaahi waa yaab waaye dee waxaan.
No, bal fiiri.
Maxay tahay dhaqan xumada?
Daaru meesha ciyaal bay noqotay daar Calasow.
Maxay tahay?
No, meesha
Meesha waa maxkamad niyo, ixtiraamka hala kala dambeeyo, hala kala dambeeyo meesha waa maxkamad.
Nin wax bartayo, nin wax bartayo, ma maqlaysaa inaadeer? Nin wax
Inaad sukriyo ku maqlayaa kelmaddaa sukriyo aan dhameeyo, kabacdi hadalka qaata.
Inaadeer, haye haye.
War meesha waa maxkamad.
Ilmaadeer Yaasiin, inaadeer no, Yaasiin meel noqosu nagu yimi. Yaasiin, hadalka waa ka aamusnaan, maa noo dishaa dhamayna walaalle.
De walaal waabad i afduubteen anigoo hadlaya de, laakiin waa yahay iska hadla.
Anigoo daar meeshaan mudda kaga waxa ka fahmayo emotionalka
Hadla, hadla.
Fiiri walaalle, gabadhu waxay wadataa waraaqo. Waraaqahana ma iyadaa samaysatay? Ma iyadaa gacanta ku qoratay? Waa markuu mehersaday, meherkuu ku guursaday. Gabadhan hadda waxay raadinaysaa xaqeedii. Waxaa dhihi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Iyadu banaankaasi timi oo waxay tidhi garteydii baa rabaa bay tidhi, wixii igu guursaday iyo meherkaygii iyo waxa weeye wixii Ilaahay xaqa u siiyey baan rabaa. Intuu soo fadhiisto, hadduu nin gar uu garqaada yahay, intuu soo fadhiisto buu halkaa gar naqsan lahaa. Ilay waxa weye meesha markhaantiya anagu nahay, muxuu isla qarqarinaya? Waa markii koowaad Daahir bay u yimaadeen. Daahir wuxuu ku yidhi famil weeye, dad familaa soo koray. Gabadha waa lala hadlay, waa lala degay, waxa la yidhi annagaa isku laabanayna, annagaa wacayna. Muddo asbuuca baa la siiyey. Asbuucii waxba kama soo naasacadaan, waa jugjugoo meeshaada joog, waxba waa loo qaba waaye.
Waxaasoo dhan waa ogaanay.
Caawa soo laabatay. Hay, maxaa gabadhan ku afduubaysaa marka waa yahay?
Yaasiinow, bal ukaadi. Yaasiinow, bal one minute ukaadi. Daahir Cali soo may maqlaysaa abti?
Ha.
Daahirow, horta nin weyn baa tahay oo oday ah. Inantani qolkaagay timid, number one waa markii labaad ay kugu soo laabato. Waxaa ceeba oo dee guri gob aan yacni aan ka muujinaynin madashaada. Marba qof fiiri, ninka xigtadiisii ma aha, odaygii qabiilka ma aha, lacag kama bixi karo, asagiibaa xabad sigaara shaxaadayo. Gabadhiibuu wuxuu kala sheekaysanayaa meherkeedii iyo waxeedii. Waxaas ceeb weeye. Marba nin baa su'aal dhataqa gabadhani adigu su'aal haddaad rabto in aan waxba loo qabanina adigu tuur, laakiin dadkan yaryara iswada fiiri sida fadhiga ninka u fadhiisay iyo maxay u fadhiisay iyo warqadda adaa codsaday iyo meher malihid iyo ninaan asagiiba koob shaaha sii karin. War waxaasi ceeb weeye. Gabadha labada reer, reerka qabay iyo reerkeeda unbaa ka hadli karaa.
War anaga meeg hanoo qaadan.
Midna waa Midna waa kuu sheegayaa Daahir, midna waa kuu sheegayaa.
Annaga meeg hanoo qaadan, ka hadal.
Gabadhani warwaaya Xasan Muudgal, gabadha meherka haddaanan ninkiina ka haynin meel kalena dee Soomaali baa maalin walba halkan qof dumara ama raga ama qof dhiban wax ku siisee. Dee gabadhu meherkeeda aanu Soomaali ahaanba ugu aruurino, taana niyahow buuraha ku dhisto. Aniga habrartiisoysa igu soo bedel, waa degayaa.
Okay, aniga wax yar ma dhihi karaa, qalad baa lai fahmay. Horta inantan meherkeeda iyo cadadkiisa absolutely kamaba hadlinba. Xaq bay u leedahay, Ilaahay baa u baneeyey, kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay. Absolutely horta taasna ma aha. Waxa aan ka hadlaya waxay tahay dhaqan ahaan Soomaali ahaan, si fiican ii dhegeyso, dhaqan ahaan Soomaali ahaan labada qof inta ay isqabaan.
Daahirow, kaamirada iska ilaali Daahirow.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maxaa dhacay de? Meesha waa ciyaal suuqoobaysaa de. Oo Gurceel naga aamusniyaho, maxaa kugu dhacay? Fiiri, dhaqan ahaan gabadha, maxaa la yidhahdaa, ninka marka ay isqabaan waxaa weeye meher laysma siiyo. So marka wiilkii ninkiina waxaa la yidhi weli ma uusan furin. So Bal marka hore horta in furiin laga wada hadlo soo ma aha, oo wixii dhinaci kale xataa la waraysto. Ninka hadda hadalkiisii ma hayno. Gabadha ma aha inaan beeninayo, absolutely ma aha. Gabadha waan taageersanahay, absolutely waan taageersanahay, qalad yaana iga fahmin. Laakiin de wixii waxay ku fiican tahay siday u kala horeeyaan in loo kala wado. Annagu marnaba ma aanan oran gabadh meherku ma laha.
Daahir, qoraalka si fiican noogu soo dhig zoomka ka bixi, zoomka ka.
Gabadha marnaba ma aanan oran anigu meher ma laha, sida hadda Zakariya uu sheegayay. Malaha dad kaleeto ka maqlaan u malaynayaa, laakiin kolley anigu afkayga lama maqlin, mana aanan oran. Laakiin muhiimku waxaa weeye dee labada dhinac in la maqlo. That's waxa ay maxkamaddu maxkamad ku tahay. Yaysan noqonin bahashu dee emotion keliya ay noqonin, oo dee labada dhinac ha laga fiiriyo.
Annagu waxaan diidanahay meherka maadaa codsaday, caddeen ma haysaa? Maxay ninka ma adaa furiinka weydiistay?
Ma dhihin taas xataa ma dhihin. Ma dhihin taas.
Maya, waa la yidhi Intaasba madashaa laga yiri dee inaad
Ha, waa la yiri, ha, waa la yiri, laakiin aniga ma aanan oran dee, anaa iska hadlayay.
Inan baa meesha fadhido, wejigeedii baa meesha yaallo. Haddaad ninka wax ka qaba garanaysaanna uga soo qaada, haddaad ayada garanaysaanna ayada intaa gooni u wacdaan la dega. Laakiin dee su'aal waxaan kala gobonnimo maaha, ilmaada reer laga daaya.
Ha, maya Sakariyow, anigu kugu raacsanahay oo waa saxsan tahay. Fiiri, teeda kale, ninku gabadha markii ugu horreysay ay timi maaha, mar baa ka horreysay. Isku noqda baa la yidhi. Haddii la isku laabtay oo dadkii gabadha kaxeeyey ay ninkii madax ka soo waayeen oo waxba oran waayeen, dee gabadhan wax lagu dhaliilo anugu khalad baan u arkaa, sababtoo ah waa dulmana weeye, dulmanaha qarsoon weeye. Ilahayna inaga ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, ilahay wuxuuna furay cadaalad iyo wuxuuna faray ixsaan buu ina faray. So inaan ku diganno hadda waxaa moodaa nimankan markay hadlayaan inay xeerka raganimada geejinayaan. Ninku maadaa dalbaday, maadaa yeelay, maadaa doonay? War ninku hoos buu jooga, waa ku daawanaya niyahow. Hoos buu fadhiyaa.
Waxaa ka daran diin xumada. Adugu haddaa warqadda codsatay, meher malihid baa lagu leeyahay. Waa in lagu heshiiyaa intuuna furiinka dhicin, in lagu heshiiyo weye.
Meher malihid.
Ma furiin baa rabtaa? Haa walaalay, meherkaadii ka tanaasul. Gabadhu saasuu meherkeeda ku waayi kartaa xitaa hadday codsato ninku furo.
Anigu saas xataa ma qabo.
Meherkeeda xaq bay u leedahay.
Anigu saas xataa ma qabo. Fiiri wixii Zakariyow, wixii markii nabadda ahaa, heshiiskii nabadda markii la ahaa la galay oo ah meherka gabadha loo ogolaaday, markii ay colaad timaado in meherkii laga qaado xataa ma aha oo laga boojeeyo macnaha ama laga tuuro, taas absolutely ma aha. Wixii waqti xilligii nabadda ay ahayd, wixii go'aan ah oo la gaaray oo laysku afgartay, dee in la farafarayo ma aha. Gabadha meher baa laga ballan qaaday, laga ballan qaaday lama waana la siiyey in la siiyo waay.
Marka Hadda waxaan akhriyaa sharciyada intaan idinka aamusnaa. Sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa haddii nin Ingiriis ah uu guursado haweeney kale oo aan Ingiriis ahayn oo u tago uu ku tacadiyo, dowladda Ingiriiska ayaa suurtagelinaysa in xaqa ay leedahay loo soo dhiciyo safaaradda Itoobiya. Marka waxaan qabaa hadal badan wax ma taro. Ninka magaciisa saddexan sheeg, magacaaga sheeg, aan faylgarayna kiiska, aan gudagalno.
Magacaygu waa anigu waa Farduus Cabdilaahi Cilmi.
Okay, Farduus.
Sii diiwaangeli Fardowsay walaale, waa ku salaamayaa. Marnaba lidkuguma ahayn, waa sii degayaa. Marnaba lidkuguma ahayn, laakiin dadka misunderstand bay samaynayaan. Sidaan wax u waday lama fahmin, laakiin marnaba lidkuguma ahayn. Daahir, adiga iyo walaalaha meesha jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hoosaan u degaya, kuwii soo saar, kuwii baa ratiyay.
Waa soo dacwootay ninka qaba magaciisa sheeg.
Maxamed.
Ninka magaciisa?
Ismaaciil.
Ya?
Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Maxamed.
Ismaaciil Maxamed.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed Ismaaciil Maxamed.
War Zakariya u jawaabta, soo dhowow.
Walla arrinka waa adag, meherku waa waajib, xataa ma ahan iyo aryaha faanbaxa.
Gabadha haddii la weydiinayo, ninkii in loo yeero oo ninka gabadhii wax ku dafiro, kabacdii baa caddayn iyo la aadi karaa mogta. Anuu haddaa gabadha dhaho caddayn keen, hadda hadday caddaynta halkaa iisoo saarto, waa inaan lacagta sii karaa hadda ay rabto wixii hadday caddayso.
Ay abti saa abti hadalka saa u goyso waa abti si fiican u hadasha. Anaga gabadhi waa ku qaylinay, gabadha ma kula seexday, ilmo ma kaa dhalay, rati iyo hal la isku haynaa camal ka dhigna meeshii.
May horta midaa idiin sheega xafaanay, fiiriye, waxyaaba abti Zakariya iyo Gurceel waxyaaba la dafiri karinaa jirto. Qofkan qof weyn waaye, gabar Soomaaliyeed waaye.
Qof maanta inuu inta meeshan soo fariisto, kaamirad soo fariisto, ah, qof uusan wax dhex marin, waxba kuma sheegan karo, mafahant?
Dee haa.
Marka gabadhan hadalkeeda 100% run uu yahay, waxay wadataa weli warqado maxkamadeed.
Midda kale midda kale naagta naagta Naagtaa 7 feet kaabuuba la seexday, mu iska bixiyo meherka ama sabtoo dhaw inaad iga waxba ma haysto iga
Abti, odayga sawirkiisa ma aragta? Meesha la soo saara ma aragta?
Meherku sooma ogid xitaa in laysfuro qasab maahan. Adoo qabo habeenka markaad gurigiina tagtaan inaad siisay gabadha xaq u leedahay.
Waa u yareyn kartaa. Xaqay u leedahaa, haafaa sii kartaa weliba. War gabadha marka haddaa mehersatid maaragtay fiiri.
Sakariya, Sakariya, Abti lacagtu waa, abti, lacagtu waa $10,000. Ma la yaryarey karaa, abti, lacagta?
Dee fiiri, lacagta inaad bixiso unbaa muhiima.
Yaa
Qofka dee diintu waa nasteexo qofku hadduuna
Maya, ma la yaryarey karaa? Diiniyan ma la yaryarey karaa, abti?
Fiiri.
Waa $10,000.
Ha ha ha. Fiiriya.
Dee dabcan dee sida lagu bixin karo in lagu bixiyo waa caadi baan u malaynaa.
Sakariyo, ma maqlaysaa awow? May Sakariyow, Sakariyow, diintu way ogoshahay wax walba oo heshiis ah. Fiiri, Ilaahay isagaa baneeyey furitaanka, ma fahanti? Fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan bu Ilahay yidhi, ma fahanti? Wanaag baaba ku sugnaan kara ee meherka haddii ay labada qof kala tagaan.
Aad iyo aad.
Waana qolka ugu dambeeya oo labada qof markay noloshu ku adkaato isfahmi waayaan oo Ilaahay baneeyey in gabadha meherkeeda la yaryareeyo iyo inuu hal mar wada siiyo. Waxa weeye waa heshiis wey. Wax walba diintu waa ixsaan weeye oo waxa weeye diinteenu waa yusri.
Laakiin inta la isla joogo lacagta gabadha haddii la siiyo ninka dankaama la isleedahay.
Fududahay. Taas waa another waa another case.
Adoo qaba.
Adiga 100 case baa isku qasaysaa adiga saas waa isku ciyaaraysaa.
Sunnaha waa sidaa, sunnaha saxda waa sidaa inaad siiso weeye adoo qaba.
Ha, gabadha in la siiyo marka hore oo loo qadimaaba sharaf badan ba. Hadda ma fahanti?
Ee gabadhan hadda suldaanku wuxuu yidhi ninka ilma uma dhalin, see meher ugu leedahay? Uu yidhi ilma uma dhalin, waxba uma dhalin uu yidhi.
Ama hawl de meherka ma diinta adigu diinta xagee xagee adigu xagee ka keentay diinta?
Haaf lacagta haaf baraysaa la bixinaa. Haaf baraysaa la bixinaa uu yidhi.
Xagee aad fiiri xagee bay ku qoran tahay?
Dee haafkiibayba ogoshahay oo 5,000 bay qaadataybe, iskaba daaba meelay ku qoran tahay. Haafkiibayba ogoshahay. Muhiimaddu war ninkii lambarkiisa hala keeno, hala waco, hala wareysto one side of the dhegeysan historyga bog.
Sakariyow, Sakariyow, saas maaha. Sakariyow, ugaas, ugaas, ma maqlaysaa?
Anigu waxba kama
Sakariyow, ugaas, ninkan fiiri wuu ku hoos dhigay, wuxuu ku yidhi sug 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 Farduusay.
Maadaama kiis kii maxkamadda wareegay hadda waxba kama
Sakariyow wuu ku hoos dhigay, wuxuu ku dhahay mataqaanaa hadday gabadhu ilmo kuu dhasho, sug sug inaad Farduusay, hadday gabadhu ilmo kuu dhasho waxa weeye meherkeeda haaf baad siinaysaa.
May, no, no.
Haddii ay meherka ay kuu dhasho ilmo, meherkeeda dhammaystiran baad siinaysaa. Haddii ilmo kuu dhalinna meherkeediiba haaf siinaysaa.
Daahiro, Daahiro, qoraalka kuu Daahiro, qoraalka kuu soo qoro, soo saaro.
Taasu diin maaha.
Qoraalka kuu saaran wuu khaldan yahay, waa luqadkaa lagu qoray, soo saaro.
Diin maaha taasu, diin maaha. Gabadha Ha, daar oo kuusoo diray, anagoo kuusoo diray WhatsAppkaaga fiiri fiiri. Marka ninka dhasho keliya owe waxa weeye gabadhu meherkeeda waxaa ku heshiisaan bay xaq u leedahay mar walba. Ilaahayna waajib buu kugu saaray inaad siiso, kama gorgordami. Ilaahow meyna cunug kuu dhalin, ilaahow meyna waxba kuu dhalin, waxaa ku heshiisiin.
Meherka waa lagugu leeyahay meherka haddaaba taabato
Ha, waa lagugu leeyahay.
Gabadha laakiin gabadha laakiin haddaad Fiiri, gabadha guri haddaadan la gelin yutan lacagta full in lagugu leeyahay.
lugteeda haddaad taabato waa lagugu leeyahay.
Gabadha haddaadan guri la gelin oo aad macnaha
Maya, haddaada guri la gelin ma lagugu lahaa fuul, laakiin gabadha haddaabad la seexato reeraysato.
Maya, haddaadan gabadha taabanin haafaa lagugu leeyahay meher baa hadduu dhacay.
Mayda fiiri, haddii ay isku kaa fiiri haddii ay isku kaa diido dee waa xal kale weeye.
Haddaad taabatayna fuul waay. Mami, waxaa markii laga yimaadaba dadku intii ismehersadaan ee haddana kala yaacan mugta ayagoon isku tegin haafay kugu leedahay.
Haddii ay isku kaa diido
Okay, gabadha waa wada seexateen.
dee haafka kugu leedahay markaas ma aada arkin taas.
Wareer in yar abti, in yar abti, abti waad khaldantahay yar. Anigu aan yar aan dhaho, dhegeysta, maxaa idiin sheegaya? Mid baan idiin sheegaya. Gabadha iyo ninku hadday isguursadaan oo aad u fahmaya oo ay ismehersadaan, meherka iyagoo isu mehersan aanay khalaawo iyo galmo midna samaynin oo ay gabadhu meherka dalbato, ninku xaqiisii iyo xuquuqdii uu bixiyo meherka wixeedii buu wixiisi buu leeyahay. Haddaba waa haddaanay isu galmoon, aanay is arkin oo gabadhu meherka dalbato, ninku xuquuqdiisa oo kaamila buu leeyahay, wixii uu bixiyay. Taa waa fahnay, okay. Haddii ay is arkaan oo labada qof ay is arkaan oo wax dhacaan oo ay is arkaan oo meherku ninku gabadha furo xaggiisa ka yimaadana, kala badh bay leedahay gabadhu meherkeeda ay leedahay, nisi kala badh bay leedahay. Waa inay wax fahantaan oo taa u fahantaan. Hadday gabadhu ninka ka soo joogsato ay tado anigu ninkan sabab la'aan maba rabo, totally maba doonayana, ninkii gabadhan xaqeediibuu kule nebiga ninkii gabadhii u timi ee tii rasuulka allow ninkaygii waxaan rabaa inaad iga furto oo ma doonayo sabab la'aan, wuxuu ku yidhi beertii iyo u celi wixii aad ka qaadatay meherkiisii, way siisay, saasuu ku furay. Marka waa inaanu fahanno.
Aayad qur'aana ama xadiis
Shiiqada
Saa u fahno.
aayad qur'aana ama xadiis noogu sheeg meherka in gabadha hadday furiin dalbato meherka haaf macnaha ay leedahay.
shiiqada soo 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 shiiqada way amaatay.
Bal adigu ama xadiis ku caddee ama aayad qur'aana ku caddee, 5,000 baa ku daawanaysee.
Keliya igu celi, maxaa tidhi?
Haddii gabadha iyo ninka isqaba oo isreereystay ay gabadhu furiinka dalbato, meherka haaf baa yay ka tegaysaa? Ama xadiis ku sheeg ama aayad qur'aana ku sheeg, waa in loogu caddee. In soo deliisho.
Aan kugu celiyo waayo muudgal aan kugu sheegay iskariya aan kugu sheegay waxa aan ka hadlaayo.
Ma ma hadli karaa?
Baliikaada bayso waxa aan ka hadlaayo Inaad fahanto ayaa wax walba ka horreysa. Waxaan Qur'aan kugu celinayaa, ninka iyo gabadhu hadday isqabaan, maxaa daliil kale aad iga doonaysaa? Waa nocma gabadhii nebiga u timi ee ku tiri, "Rasuulka Allow, ninkaygii inaan ma doonayo, warqaddii inaad iga siisaan doonaya." Oo ku yidhi, "Maxaad ninka ku aragtay?" Ay tiri, "Sabab la'aan waxba kuma araga, waxayga baan ka rabaa." Wuxuu ku yidhi, "U celi meherkiisii." Beertii uu siiyey bay dib ugu celisay. Maxaad iga doonaysaa kale?
Dee maynan is arag, dee maynan ismeeraysan, ismaynan meeraysan labada.
War War waa isqabeen, baa ku reeraysay, xaaskiisa bay xaaskiisa bay.
Ma hadli karaa? Waryaa Sultaano, horta adigu sheekh la yidhaahdo horta wahaabi baa tahay. Gabadhu haddii uu intay nin guursato uu meher ku dhaco oo meeshaasi galma ee dhex maraan, meherkeedii oo fuul ah oo dhammaystiran bay ninka ku leedahay. Ama ilmaha u dhasho ama yeese ilmo u dhalin, meherkeedii oo dhammaystiran bay ninka ku leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaysan wax jameeca aysan samaynin, haaf bay ku leedahay, haafna kuma lahan. Qodobka saddexaad, gabadhu hadday furiinka ay dalbato, ninka asagay ku xiran tahay inuu yidhaahdo iga iibso dalaaqadaadii oo ah meherkaagii ku iibso, ama inuu midna uusan oran inuu gabadha meherkeeda siiyo. Niyahow, anigu haddaan dumar nahay wax kasta waan naqaanaa. Midaana lagu gaadi karinba oo xaqeeda ama barnaba macalimka ku nahayba waa meherka.
Waaba halka waaba halka waxay Waaba halka waxay dumarka hayaan, halka waxay hayaan weeye.
Soy soy laga soy soy u sheegto waay. May walaa Zakariya.
Barnaaba nalagu gaadi karinba walaal waa meherka.
Waa saxsan tahay, wax yar baa kaa
Soy soy ha ka daba hadlin, mi maqla abti?
Wani oo inaadeer balmuud gal, waxaan aqoon baa laga hadlayaa.
Adiga muud gal, laftirkaaga muud gal, waxaa noo sheegayniyo.
Marka bal meesha ay ku diidan tahay hadalkaaga waxaa ka dhadhamiyey Suldaano.
Meesha cilmi baa laga hadlayaa.
Abti, doqonnimada iska diis, waa ka xishoonayna, xishooniyo.
War meesha
Gabadha markii ilmaha dhashay fuul leedahay.
Okay, waxaa tiri Suldaano.
Lagala tag xoolnimada niyo, nin weynaa tahay.
Islama diidanini.
Suldaano, aan kuu dhameeyo. Suldaano, aan kuu dhameeyo. Afkaaga waxaad ka tiri gabadhu ilmo ma dhashay, ma dhalin, meherku ma lahan. Marba waxaa lagu yidhi jameeca haddii meeshaas
War marba hadduu u tago bis waa meherkeeda fuul leedahay niyo.
Meherkii oo fuula bay gabadhaasi ku leedahay.
Tagid maahane, haddaad hal mar haddaad baashaysa xitaa
Haye waa.
No, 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 baashiyi waxaasi ma jirto, diinta Islaamka ma qabto, waa jameeca.
Sugaan hadle, sugaan hadle. Horta gabadha inaadeer markaa
Maya Zakariya, abti, marba hadduu u tago fuul ee leedahay.
War abti, bal maasuugti maxaa la gelinaysaa?
Waxaa keliya daran inay isku tegin, intays isku imaan, haddii mar kale yaacaan ayagoon isku imaanin, gabadha totally half ay leedahay.
Abti, bal sigaa kula hadlay kaare dadka waale. War abti, horta dhegeyso, waxaan isfahanay.
Waxaaba ha noo sheegin abti, waxaa nagu leedahay cadda sax ma hadde makaa dhegeysanay.
Horta abti, bal sug, horta aan isfahanay abti.
Kaa dhegeysan mayna abti niyo, naga dhaaf dhaqan.
Haye, xaq waa leena hadlay, mudgal.
Niyo, waxna waa diin, waxna waa iska hadal. Iska hadalka nagala tag.
Muud iga gal, haye, mudgal.
Markay diin noqoto iska hadalka nagala tag, muud gal.
Waa noo diin la garanaysaa, muud iga gal.
Laftirkaadu muud gal, halkee ka keentay gabadha ilmaha loo isku day meer fuulada?
Udaa ashkayo, bal udaa aan dhegeysana wuxuu sheegay.
Horta iyo muud yara gal, muud yara gal aadeer, Allah ku barakeeyo, muud yara gal. Dhegeyso, waxaa idiin sheegay. Gabadha hadda markaan anigu wareysanayo, waraysigaygu baan watay, kama hadal furin iyo xuquuq kama hadal. Waxaan ku wareegtay ninka wax masu dhasheen si aan u ogaado inay wax isu hayeen, carruur isu hayeen in kale. Taasaan ka hadlayay, igama ahayn furin iyo waxa kama
Niyo anaa hadda kuu sheegayo, 7 sano buu qabay, waana uu imaanayay, wuuna la joogay.
Haye. Haye, dhegeysanaadeer macaan, dee waad dhegeystay, muud gala, anaan hadle. Waa idinku celinayaa, qofka halkan fadhiya ee aniga raba inuu mujaadilo iyo dood igala galo oo raba inuu daliil iyo caddayn iyo wax ii sheego, waxaan idiin sheegayaa, mar kalean ku celin hadalkayga, waa idiin sheegaya. Waxaan idinku yidhi gabadhu ama xaas ha ahaato ama yee xaas ahaani, tan kale suu Sakariya sheegaya weeye, gabadha haddii labada qof ay isu mehersan yihiin oo ay isu galmoodaan oo ay isfuraan, halkaasaa sii kala qaadmaysa. Hadday gabadhu dalbato meherka, iyadu ay dalbato, warbaa idinku celinaya, weligeed iyo allaheed gabadh meher dalbatay diinta xuquuq ma siin. Ii keena shiikh kasta soo fadhiisiya.
Waxaas waxba kama jiraan.
Waxba male.
Wax ka jira male.
Xuquuqba male.
Wax ka jira male.
Walaal.
War anigu Hal mar soo abaya, hal mar masi kartaan.
Fiiri. Niyow, fiiri.
Yaa dhamaysta halkii ba dhegeysta nimayo, maxaa lagu
Dhamaysanaysaye.
Qofka aynu dabaajinay.
Waad dhamaysanaysaye Suldaano.
Suldaan waa naqasaysaa dee.
Qofka aynu dabaajinay.
Aan kuu raaciyo, aan kuu raaciyo. Gabadhu hadday furiin ay dalbato oo caawa aniga nin i qabo aan ku yidhaahdo habeenna ma ku rabo, maalinna ma ku rabay, ifur, asagaa afkiisa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo meherka ka tanaasul ama dalaaqadii.
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Hadduusan labada midna dhihin, waa ku leeyahay meherkaygu ifur.
Bravo عليك.
Sug, aan ku anaa ku sharaxe.
Gabadha ka caqli badan.
Dhegeyso, dhegeyso, anaa ku sharaxe, dhegeyso. Ninka ayaa xaq loogu leeyahay inuu warqadaada ku siiyo, kugu dhaho meherkii waa kaa cafiyey, warqadiina waa ku siiyey. Laakiin shareeca ahaan iyo diin ahaan xaq wuxuu u leeyahay inaad meherkii siiso. Haddaan kugu celinaya, haye.
Okay, anagu ma hadli karnaa marka?
Xagaa
Waa hadasheene, ma hadli karnaa marka? Hadalkaan kale hello, fiiriyaniyo how Markay meesha diini timaado, waqaala Allahu waqaala rasuulu weye iyo afartii khulafo sunnadoodii. Fiiriya, diintu fikir ma gasho. Gabadhaad soo sheegay waa saxsan tahay, Sakariya waa saxsan yahay, adiguna waa saxsan tahay. Meel baa wuxuu wada wadaan. Diinteenna sheegtay haddii gabadh aad guursato oo gabadha meher kugu dhaco, aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakadaa lagu yidhaahdo, gabadhaas markii aad la galmooto oo galmo la samayso, meherkeedii oo dhammaystiran bay kugu leedahay. Taas waa isla fahanay, muran kama taagna oo Ilahay baa inoo sheegay. Ka imow, haddii gabadhii idinkoo galmo sameeyey ay kuu timaado oo ay ku tiraahdo niihow aniga ifur, oo iyada furitaanka ay iyadu kaa dalbato, xaq waxa u leedahay adigu nin ahaan inaad tidhaahdo meherkaagii maka tanaasulaysaa, waa ku furaya. Ilaahay baa jooskaa ku siiyey adiga, muran kama taagna. Taasna waa isla fahansannahay, soosona waa ogoshahay. Ila waxa ay diintu tiri gabar muslimada kama hor imaan karto. Ka imow, marka muhiimaddu waxa weeye haddii aad ninku gabadha uu intuu galmo la sameeyo uu furitaanku xaggiisa ka yimaado, muran kama taagna gabadhaasu meherkiioo dhammaystiran inay leedahay. Walaalle, gorgortan maba geli kartaba. Xataa ma oran karo.
Waaba intaa, waaba intaa, waaba intaa, khalaas, waa intaa.
Dhegeyso. Adeeraan kuu dhameeya hadde.
Waa dhamaystay.
Gorgortan kama imaan karo xataa inuu yidhaahdo walaal wax iga dhin. Xaqa isagu ma leh, iyada Ilaahay xaq siiyey. Diintu ragna uma cadaalad samayn, dumarna uma cadaalad samayn, labadaba u cadaalad samaysay. In Allaha laa yadlimu shay-an buu Ilahay yidhi. Shayna Ilahay ma dulmiyo. Ilahay dulmigu waa ka xaaraan, isaga iska mamnuucay, idinkana Ilahay dulmigu waa idinka mamnuucay. Marka gabadhan hadda waxay tiri aniga furiintu xaggeyga kama imaan, ninkan isagaa furitaanka ila soo doontay, aniguna waxaan ka rabaa meherkaygii oo dhammaystiran. Reason marka aa u carbisaan oo aad iyada aa ugu duldoodaan no meesha ma taalle, ninkaa soo qabta gabadhan miskiinta ah oo hooyada ah oo duruufta marka hore ku raacday, xaqeedii ha laga siiyo. Hadalkuna waaba intaa niyow jugjugoo meeshaada joog caawa kama bixi karee.
Muhiimaddu Muhiimaddu bal ninka aan dhegaysanna xaggiise, ninka wax wacay ma jira oo waraystay?
Abti, ninkii madax waa laga waayay sida noo sheegtay Sakariyow, waayo habeen dhaweyto reer waxay tiri gabadhu ninku waa Arab, gabdho Arabaa meeshaan yimi iyo wiilal baa yimi, gabadha waa lala digay, waxaa la yidhi ninkii annagaa wacayna, WhatsApp baan iskugu tegaynaa.
Maya. Asaga Daahir ma kala war qaateen oo wax mau sheegay?
Haddii Maya. Daahir dee Daahir dadkaasaa u dhexeeyey, aan kuu sheego, fiiri, dadkaasaa u dhexeeyey iyagee Daahir. Waxay dhaheen WhatsApp baan wada gelaynaa. Dee kolle WhatsAppkii baa la tegey, kabacdina caaway soo laabtay, caawa gabadhu soo laabatay, waxay tiri aniga iyo dadkii i raacay iyo ninkii wax madaxa waa soo kala waday.
Dee gabadha fiiri inaadeer Gabadha nambarka ninka ha keento, Daahir ha waco, ha yidhaahdo ama sharciga dowladdaanu kaaga qaadaynaa, gabadha ma dulmi kartid, lacagtaasaa lagugu haystaa, ha yimaado. Asaga naftirkiisa xaquuq buu leeyahay, ama public ha kala hadlo ama Daahir ha usoo sheega dacwadiisu waxay tahay, waayo one side wey hadda storyga aan qaadayna mogti.
Waa sax, waa sax. Waa sax. Aad iyo aad.
Story oo hal dhinaca hadda wadanaa, marka asaga maybe inuu wax kale noo sheego ha.
Karaa.
Ha, ku soco walaal, ku soco.
Sii daa walaal, sii daa.
Walaal, marka lalahaa maxkamaddu leedahay labadiina reer oo ninku ku jiro oo anigu kuma jirin, aabahay ku jira. Eeg, marka aniga meesha waxa taagan waa aniga iga turjumaya waa aabahay, soo maa? Wuu taagan yahay, la yidhi idinku go'aan maxkamadda ka baxa, ninkanow iyo odayaashan labada dhinacow halkaa iskula baxa, inuu ninkani reerkiisii rabo ama ha soo qoro. Eeg, waa saas, ha la fahma hadalka. Ninkani inuu reerkiisii rabo ama ha soo qoro, ama inuu gaba inanta furayo ha soo qoro, waa labadaas un. Maxaa lagu soo heshiiyey? Waxaa lagu soo heshiiyey in la kala tago. Annagoo ah, warqadda waxaa ku qoran, annagoo ah odayaashii labada dhinac. Waa tan qofkii akhri karaa u akhri karaa. Annagoo ah odayaashii labada dhinac waxaan ku soo heshiinay inuu kala tago reerku.
Okay, hadda Daahir muxuu ku maqan yahay shaqaa?
Maya, aniga waxba, ani riboodaan diyaarinaya, laakiin waxba aan wada dhegeysanaya.
Markaa Farduusey, ila odayaashu kuma qabina, nin baa ku qabee. Odayaashu waxba ma go'aamin karaan. Nin baa ku qabay, meherkaaga iyo xuquuqdaada nin bay afkiisa ka soo bixi kartaa. Ninka odayaashu miyay khasbeen?
Qoryaha kaalay annaga ninkaba wasama degi adigu. Waxaanu ku nidhi maciraash baa tan maskaxda wax kaaga sii. Waa odayaasha isagaa ka
Hay caay, hay caay, hay caay.
Inaadeer, waa qalad dee, qaabka ula hadlaysaa qaldan inaadeer.
May, odayaashu
Wallaahi maaha.
Inaadeer odayaashu, eeg, odayaashu waxba ma go'aamin karaan.
Si gaar Odayaasha asaga baan ku idhi, asaga kuwiisii asagoo la socda ayaa la yidhi gabadha ninkani ama ha soo qoro inuu gabadha
Aye.
Fardowsey, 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 aayad Qur'aan usoo saaraya, sug sug. Sow ninkaan ma uusan oran familku waxba ma go'aamin karaan?
Aayad Qur'aana usoo saaraya, ha ka jawaabo. Mudgal adu Firdowsay, sug sug, mudgal, mudgal, sug, ii sug hal mid, hal sikin, ii sug hal mar, hal mid, hal mid ii sug.
Beenaale beenaale loo waayey weeyaan, ninkaasaa la soo caday. Wallahi inuu habar jeclaanayno.
Walaale, may maqlay?
Sug sug, qora, fiiri aayadda micne, fiiri fiiri, ibalaari.
Beenaale.
Aayadda Ibalaari daarow.
Wallahi billahi.
Laari.
Sug, aayadda micne mataqaanaa?
Yaray.
Zoomka ka saar, zoomka ka saar.
Sug yareeya.
Gabadhu waxay ku leedahay ninkii iyo tolkii oo wada socdo baa aniga odayaashii xaggayga ka socday la xaajooday, waana la kala tegey.
Ilaahay waa Aabbaha kula socdo warqadda nin baa saaxiibu ra'yi baa jira.
Dee Asagii baa ku dhawaaqay inaad dhagaal laadahay macluumaadka.
Ii sug, aayadda micnaheeda ma garanaysaa? Bal akhri, Suldaan, aayadda akhri.
Cadee raggan hortooda waxaad ka soo cadaysaad dabadda maxkamadda uga soo qortaa inantan inaad furiis waanu soo qoray, maxaa jira?
Fiiri, dhegeyso.
Aayadda Anaa inaadeer kuu macnaynaya.
Suldaan.
Waa haddaad ka baqdaan labada qof ee isqaba inay isku xumaadaan, aad ka baqdaan, waxaa u dirtaan kuwo ka socda xaggiisa iyo kuwo ka socda xaggooda, haddii ay doonaan inay islaaxiyaan oo Ilaahay uu waafajinay dhexdooda inay isku hagaagaan. Tani waa islaax inaadeer. Waxaan ka hadlaynaa waa meher.
Okay, bal aqri bal.
Fiiri.
Aayadda aqri, intaadan noo fasirin, aqri bal aayadda aqri bal.
Bal akhri.
Meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka
Sheekhow, sheekhow, bal aayadda noo aqri, noo aqri intaadan fasirin.
Aayadda akhri.
وإن خفتم شقاقا بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا. إن هذا waxaan waxa laga hadlay markay isku dhacaan, laakiin meher baan ka hadlaynaa.
Miyaanu ahayn miyaanu ahayn labada faamili
Dhegeyso hadde, fiiri.
Waxaan ka hadlayaa waa meher.
inay kala
Aniga sawir hayla geline GPA iyo quraana garanaysaan.
Sakariyo.
Aniga sawir hayla geline.
Sug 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 hadda sug sug, adiga haytamina.
Waxa laga doodaya waa sharci, sharci baa laga doodaya.
Adiga haytamina, dhegeyso. Gabadha hadda waxa weydiisay, gabadha hadda waxa weydiisay, hadalkaagu isma maqlaa umalinaya, aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib baa tahay umalinaya.
Sawir la gelis.
Gabadha adiga waxa weydiisay familkeedu, iyada familkeeda iyo ninka familkiisu maxay idiin dhexgeli Hadda hadeer dhegeyso hadalkaan ku nin adigu kaalay.
Furi karaan haddaan ku leeyahay ma furi karaan. Haddaan ku celinaya Ma go'aamin karaan.
Adigu ma 6 bilood baa ku dhalatay? Intee bilood baa ku dhalatay horta niyow?
Ninkeed maxaa War cid wax ma furto, nin baa wax fura, nin baa wax fura.
Ma 6 bilood baa ku dhalatay horta? War heer Horta bal hadalka naga dhegeyso, kalab iyo kalab nin hor qofka min nijaas baa
Hayaa, iga bax markayga, iga bax markayga, iga bax markayga.
Waa kaaga baxayna, hadalka dhegeyso. Gabadhu famil bay leedahay, ninkuna famil buu leeyahay. Ilaahay baa yidhi laba qof oo isqaba hadday isku xumaadaan, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcatuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxa. Waa inaad khayr doontaan oo islaax iyo wanaag aad doontaan oo aad isku soo dhoweysaan. Haddii gabadha familkeedu iyo ninka familkiisu ay wada hadlaan oo islaax raadiyaan oo ninkii madax laga waayo, yaa khaladka yeelanaya? Waaba ogtahay qofka khaladka yeelanaya, dee ninkaa yeelanaya.
War faamiligii ninkii bayba soo qabteen oo gabadha wuu furay baa laleeyahay.
Haye, haddee muxuu gabadha ku haystaa marka?
Ninka see wax loogu fasiraa?
Ninkan muxuu ku haystaa ninkan marka?
Ayaa daba Ayaa daba mudgal ku jawaab, mudgal buuq ma rabnay.
Gabadha muxuu ku haystaa? Diida.
Abti mudgal, horta abti waxaan ka hadlayno, waxaan rabnaa diin baan ka hadlaynaa. Markaan diin ka hadlayno, qofku waa inuu waxaan uu aqoon iyo cilmi u leeyahay. Maaha inaan fadhi ku dirir iyo maqaaxi fadhino, maqaaxi kama hadlayno. Inaan eer waa run, ehel baa loo diray labada qaybood ka mid, islaax baa lagu daya, waa sax. Laakiin inaadeer cidda wax furta ee xaq u leh ee xuquuqda furniinka, gabadhayda heblaaye hebel hebel dallaqtu waan furay oo waan dalqad baan furay, waa ninka, waa zawjka. Dadku islaax bay ku leeyihiin, wanaag bay ku leeyihiin. Aabbahaa gabadhaada kuma furi karo, wuu kuu soo celin karaa, wuu ku maslixi karaa. Diintu ciyaar iyo riwaayad riwaayad maaha inaade. Marka hadday islaax galeen, odayaal baa waxii soo qoray, odayaal baa halka maraya, noo ma shaqayso. Ninkaas gabadha miyuu ku furay walaalay? Raalli ma ka ah mise waa la khasbay?
Dhegeyso marka, adigu dhegeyso marka.
Okay, su'aal su'aal marka Sakriyow, Suldaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo, war gabadha ama ha furo ama ha qabee, meherkeedii miyaysan qaadan karin?
Ii kaadi, ii kaadi.
Aysan u baahneed furitaankaba inta iska dhigba iyo qabidaba, miyaysan xaq u lahayn haddii la qaba xataa meherkeedii inay rabto?
Meherkeedii xaq bay u leedahay, xaqana
Tusaale ahaanba haddee marka meherkeedii ay rabto, meherkeedii keen.
Meherka waxaa ka horeeya in la caddeeyo, meherka waxaa ka horeeya in la caddeeyo ninkii gabadha, ninkii miyaa la khasbay, ninkii mee gabadha markii la furaya miyaa la jujuubay?
Xaq bay u leedahay.
Warqadan isaga ma tahay?
Aniga Fiiri Suldaan.
Ha, waa in caddeyn la raadiyo.
Aniga hal mid baa ii cad. Suldaan saaxiibka ii sug sug.
Muranku jecel yahay moogta.
Suldaan waa dadka diinta ku qaraabta, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Ku caayi maayo abti, anuu xaasha, anuu xaasha ku caayi maayo.
Su'aal oo mud aan ku dhammeeyo hadalka waa qaadanaysaa.
Xaasha.
Fiiri, waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi talaahi, ninkaasi habar jecle ciddu ka yaala.
Sug. In adeer Sug sug, Farduusa sug. Fiiri, annagu diinta waa barnay. Fiiri, sug sug, Farduusa abay, hal mar, hal mar waa kaaga baxaya. Fiiri, annagu diinta waa barnay, dadka meesha saarna diinta wada barteen. Ilaahayna diinta cadaalad buu ka sameeyey, rag iyo dumar Ilaahay uma kala eexan, dulmi Ilaahay ma uusan samayn. Waxaa hadda ku doodaysaa gar iyo gadaro, khalad iyo sax. Ninku isaga gabadha hadduu rabana furi kara, hadduu rabana haysan karaa. No, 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 no. Taasi waxay noqonaysaa inuu Ilaahay ragga ugu eexday, uu yidhi khasab haddaa rabtaana dumarka khasba Oo waxa weeye waraaqdooda khasab ku haysta. Haddii aad rabtaan na fura. Ilaahay saa ma oran. Diintana been ha ka sheegin, walaalle. Gabadha muslimadda ah Ilaahay wuxuu siiyey sharafku adigu ku siiyey mid lamida buu siiyey. Meherkeeda xaq bay kaaga leedahay. Haddii xataa aad diiddo inaad furto, sabab baa loo raadinaya, walaalle. Sababka loo raadinaya waa maxay? Sababaha ku furi lahayd oo ay isku nasakhi lahayd ama waxa ay isku fasakhi lahayd in ay la timaado, walaalle.
Ayaga bax waay.
Diinta dhegeyso marka aan ku dhameeyo, adeer macaan.
Dee wuxuu mayg ma aha, suldaan, dee aanu hadalno.
Haa, diintu marka waxa weeye
Hal mar baan qaadanayaa.
Firdowsa, hal mar sawiraan kaa qaadaya, kusoo dhow kaamirada.
Hal mar, hal mar.
Kusoo dhow oo ka baxaan waa.
Firdowsa, sawiraan kaa qaada, kaamira kusoo dhow.
Ayaa ka qaado oy. In yar baan rabaa inaan saxo. Okay, abti, waa run, wuu jiraa fasakhan iyo maxkamadda way jirtaa. Fasakha laftarkiisa gabadhu markay maxkamadda tagto, ninkii waa in lagu raadiyo nolol iyo geeri, waa in joornaalka lagu qoro, waa in la doono ninkii maxaa ka sida waxa lagu soo eedeeyey, shuruudihii fasakha ma buuxisay, ma biiliyaa, waa in idaacadda laga sii daayaa, waa in la waca. Adeero, firi, diintu wax ciyaar ciyaara oo gabadh la iska furaya iyo riwaayad yar iyo oday meel taagan iyo maaha. Waa arrimo waaweyn oo u baahan cilmi.
Okay, hadda gabadha waxaa weydiisaa marka, suldaan, haddaad daacad tahay, ee Farduusi abba ee goormaa biilka ugu dambeysay uu ku siiyo odaygaasu?
Fasakh la iskama
War ma aha niyo, dooda maba loo baahnaba. Fiiri, eeg, hal mid baan kuu sheegaya, suldaan. Aniga fiiri, haddaan gabadhan qabo hadda oo aniga iyo ayadii aan dhaqan waayo ama aan gurigayga ku soo hoyan waayo oo ay reerkeedii u tagtay tiraahdo ninkii dhaqashana kuma haysto, reernimona kuma haysto, aniga odaga iima imanayo. Odagu odayaashiida u tegaya, odayaashayda aniga i keenayo goobtii. Marka odayaashii gabadha ka socday, ilaa gabadhu ma imanayso, iyo aniga odayaashii iga socday iyo anigaa wada imanayna gogashii. Gabadha waxa furaya waa anigay, odayaasha ma ahan. Hadalkaa naqadaad fahmin. Gabadha waxa furayo waa ninka oo ay odayaashiisii dhegta soo qabteen oo ay ku dhaheen war naagta ama dhaqo ama dhig. Gabadhu saasay hadalka kugu dhigtay. Midda kale, halkan intaad timaado baa gabadha suldaamada oo jiitee dhisigiisa oo ciidagalaha waxaa rabtaa futuxiyo futuxan ku dhalay rayoniska turtunka.
Oo afti waan ku salaamayaa ee adigu cardheer ka Cardheer ka ah, waxaan cardheer ka ah.
ciyaarta ka daa.
Habar Jecle ma tiid, waryaa.
Ikaadi.
Maya, maya, daa, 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 hamaagina, daa, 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 daa.
In yar baan
Daa, dee, anu waa la kaftamayaa, daa adiga inaad adinka daa.
Horta bool, horta Daahiro, bool soo tuur. Suldaanku waa saxsan yahay, suldaanku waa saxsan yahay, ma saxsana, bool baad tuuraysaa. Kow, ta kale, gabadhu xaq iyo xuquuq bay leedahay. Ninku 6 bilood ka badan gabadha hadduu ka maqnaado, xitaa uu dagaal aado oo gabadhu aanay raalli ka ahayn, way iska furi kartaa. 6 bilood ka badan diinta Islaamku mariin iyo masruuf iyo gogol haddii ay ka weydo, xaq bay u leedahay inay shareecada Islaamka dariiqo saxa ay isaga furto. Waa haddaanay raalli ku samrayn oo raalli uga ahayn, oo aanay ku samrayn wuxuu ku maqan yahay, aanay raalli uga ahayn. Waad fahamtay baan u malaynaya marka.
Yusuf, hal mid baan ku darsanayaa. Ninka la dhaho Suldaanow, maxkamadda waxaa ugu hambalyanayaa niyahow raggeena Soomaaliyeed. Sakariyow, wallaahi runtaa kuu sheegayaa, ragga Soomaaliyeed diinta gabdhaha way ku dulmiyeen, waxayna uga faa'iidaysteen in ayna gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimka ah inay diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiista si fiican ayna u wada baran oo jika lagu mashquuliyey. War diintu gabdhuhu waa cadaalad. Gabar walba oo ninkeeda ku tabaysa meherkii uu kala baxsaday, uu u diiday oo biil uusan siin oo meherkii kala baxsaday, waxaan kuu sheegaynaa walaalle, imow halakan, sawirkiisa soo qaado, cadaalad baan kuu raadinaynaa, Ilaahay baa ugu dhawaanaynaa. Kaalay soo fadhiiso, haa, soo fadhiiso, imow. Haa wallahi, mise waraa kuwo badan baanu aragnay. Mid baa maalinta wuxuu ku tiri 25 sana meherkayga iga maqan yahay. Ma ogtahay ninkan hadduu meherka la dhinto aakhiro xataa wallahi cafis ma leh, xataa waa lagu weydiinayaa su'aalaha qabriga ku jirtaa. Ay, dumarku marka raggu diinta way isku difaacaan, diintuna niyo difaac ma ahe, waa cadaalad weeye. Ilaahay dumarna ma dulmin, ragna ma dulmin, waa u cadaalad sameeyey. Gabadhan ha mehersan haddaadan meherkeeda siin karin, walaalow. Haddii aad hadda meher kugu leedahayna, walaalow, hadda xaqeeda sii. Waa xaq Ilaahay, dembi aa ka gashay waa kuu dhaafi karaa, laakiin qof walaalka aad dulmiday Ilaahay kuma dembi dhaafi kara, isagaa kuu dembi dhaafi karaa. Marka raggan diinta waa ku qaraabtaan.
Fiiri, waxgaradow, gabaraa reeraysatay meherkeeda haddaa u diido, Ilaahay waa cadaalad. Waxaaba laga yaabaa ayada intuu gusu sameeyo aakhira inay kaa ballaariso oo ayadana kugu boodo.
Ina adiga taa oran maayo.
Suldaan, marka caadi, suldaan, caadi iska dhig, caadi iska dhig, sheekh.
Taa oran maayo. Taa oran maynee. Taa oran maynee. Waxaan leenahay, Sakariyow, in adeero hadda su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab saddex uga jawaab. In adeero gabar aasirar la seexatay oo waxa qabiilkaaga iyo familkaaga iyo walaalaha iyo xataa ayna kaa keeni karin kaan keentay, in adeero ma xaq baa inaa meherkeeda u diido, walaalow? In adeero inay naftu kaa soo
Maya, meherka fiiri, inaadan haynin baaba laga yaabaa, laakiin waa inaa laakiin waa inaa iska sasabtaa ood qofkii duruuftaada u sheegto oo tiraa walaalay waa ku siinaya xaqaagii, waad igu leedahay, oo xiriir iyo meeshii relationship wax laysla ogyahay uu jiro Oo qofkii inuu wax kugu leeyahay aad og tahay, sidii nin deymaysan waa inaa u dhaqantaa xitaa haddaadan markaa hayn.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi Sikriye waa kaa hadda taasa ilaa wey haddii aadan waxba hayn oo miskiin aad tahay, gacanta wax kugu jirin oo gabadhaadii ay meher kugu leedahay, intaa maanta waxaad tidhahdaa: "Walaalay, bil walba $5, $20, $50, $100 baa kuu soo diraya, ilaahu mee 5 sano ahaato." Bil walba iyadoo teleefonkeeda ugu shub, dhuunta u qoy, waxeeda iska yaryaray. Ilaahayna wax weeye waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad, iyaduna waa iska kaadeynaysaa. Laakiin haddaad tirahdo aniga Ilaahay nin buu iga dhigay.
Anuu habeenka koowaad baaban iloobaaba qarashka iga baxay oo dhan. Nimankani guunsanaa.
No kaa nimankan si fiican ma iskriyo, nimankan si fiican wax loogama keeno.
War ninka
No, dumarkuna khalad bay leeyihiin. Ninku haddaa rabto inuu meherkaagu dhammaystiran ku siiyo, si fiican madaxa ugu qoyi, wixii ba ilowsiiba inuu meherka.
Idinkaa rabay in madax laydin qoyahna weerarin gabadha daaya. Idinkaa ma qoy kartaa, idinkaa baaba'e.
Adagaa dhacay bastriyo.
Wadiyo nimankaa kale aniga waxbay godobiga may gelin, laakiin wallaahi ninkaa Habar Jeclo.
Maya de inaadeer, annagii baa caynay. Ka dhac, ka dhac, inaabti, ka dhac, ka dhac, ka dhac, faraha ka qaad. Soo annaga dartaa u maagaynay ee ka dhaansanay. Naga daa inaadeer, naga daa. Isaguna wax saxun buu isleeyahay. Hore uga soco. Ninka waa nin Habar Jeclaa oo reeyoonisa. Haddaa aad u carootana caawa islaan daqar Habar Jeclaa oo buushashka taagan Hargeyso reeyoonisa ka ballaari.
Maya.
Naagtaa Naagtaa laba lafoodkaa tahay, sabaaxad nigiska uga siib islaan Habar Jeclaa.
Maya. Taatacayo magaca reerka sheeganaya u dili maayo, inan baanan u dilay, inan daayo.
Hadda gabadha waxay soo qortay, Sakariyo, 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 ma maqlaysaa?
Ayeedeedii ah.
Gabar baa hadda waxay usoo qoraysaa hoos joogta: "Meherkaygii baa iga maqan 12 sano, macnaha waxa weye ma laysoo qaban karaa meherkaygii baa rabaa inaad sheegtee." Bal fiiri inaad yaro, ma been baa sheegaya? Wallahi dumarku
Dee walaal, annaga naftirkeena meelo badan soo marnay. Haddii annaga nagu sheegata ka waran, anagu soo qoro.